Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhegeystayaal baa kusoo dhawaada Barqa Wanaagsan, barnaamij cusub aan ugu talagalnay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed inay ka dhegeysan doonaan kana daawan doonaan channelkan caalamiga Maxsir Production. Barnaamijkan aan kusoo kordhin waxaa la yidhahdaa Barqa Wanaagsan, waxaana kaga hadli doonaa dhammaan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha cusub subaxnimo walbo saacadan oo kale. Qodobada ugu doorkuroon maanta saacadan subaxnimada la hadalhayo waxa ugu waaweyn, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu warqad u diray madaxweynaha waddankaasi Eritrea, waxaana warqadaasi kaga dalbanayaa in ay mar labaad wada kulan yeeshaan si ay uga wada hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea ka wada dhexeeya dhanka siyaasadda iyo amniga iyo ganacsiga labada wadan ee ka dhexeeya. Waxaa la ogsoon yahay in sanadihii in bilooyinkii u dambeeyay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal ku bixisay si ay ula jaanqaadi lahayd siyaasadda arrimaha Geeska Afrika, kaasi oo hormuud u ka yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddankaasi Eritrea Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho iyagoo kaga warbixinaya mooshinkoodii iyo halkuu ku dambeeyey. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka tanaasulin mooshinkii, laakiin ay u tanaasuleen dalka, danta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii madaxweynihii isagu tanaasuli waayo, ay iyaga siinayaan fursad labaad uu kaga soo baxo mawjadihii iyo wakiiladii la saartay madaxweynaha in uu wadanka horumar iyo amni gaarsiiyo. Madaxweynahana looga baahan yahay in uu isaguna tanaasulo uu u qabto wadanka wuxuu u ballan qaaday. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda ka hadlin mooshinkaasi laga keenay, laakiin waxaa juhdi iyo wadahadal waan waan ah ku bixiyay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Soomaaliya si uu u kala jebiyey ka keenay mooshinka. Xildhibaanada qaar oo ka hadlay sababta mooshinkaasi ay dib ugu laabanayaan ayaa waxa ay sheegay inay u tanaasuleen ummadda Soomaaliya iyo shacabka, iyagoo dhowraya qadiyadda iyo amniga wadanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in wadanka uu ku jiro xilli kala guur ah, ay dhibaatada ayna badan tahay, madaxweynuhuusan garan la'yahay, welina ay taagan tahay eedeymihii iyo tabashadii ay usoo gudbiyeen mooshinkaasi, laakiin ay rajeynayaan in ka rajeynaya madaxweynaha inuu dib u eegi doono una xalin doono problemka ka jira barnaamijyada problemka ka jira wadanka Soomaaliya, amniga magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho macalin ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay degmada Daynine. Macalinkaas oo lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu toogtay mar uu kasoo baxayo gurigiisa hortiisa. Qolo dabley ayaa toogatay, ilaa haddana qoladaasi lama hayo, waa ay baxsadeen. Macalinka ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu ka dhigay jaamacadda Dalxa ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka tirsanaa macalin bare ka tirsanaa wasaaradda awqaafta diinta. Ilaa hadda lama garanayo qolada dishay, weli warcadna kama ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya dilkaasi. Waagaag qodobkeena saddexaad, dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dagaalka u dhexeeyey ciidamada militariga federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ku dhex maray duleedka magaaladaasi Balcad. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku duuleen ciidamo maleeshiya isbaara u taalay halkaasi muddo badan dadka ku dhibayay, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaadkii iyo ciidamada militariga. Khasaare weyn ayaa kasoo gaaray ilaa hadda inta la ogyahay waxaa ku dhimatay 5 qofood, 9 kalena way ku dhaawacantay dagaalkaasi. Dad ku jiray shacab ayaana u badnaa dadka ku dhaawacantay. Dagaalkan ayaa waxa uu marayaa heerkiisii ugu adkaa, waxaana gurmad ciidamada federaalka ay kaga dalbadeen magaalada Muqdisho iyagoo kusii qulqulaya magaalada Balcad.
Dhanka kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la leeyahay inay kusoo durqeen magaalada Balcad si ay ula wareegaan, kadib markii ay dowladda federaalka ciidamadii ka joogay magaalada Balcad ay wajaheen dhankaasi iyo Qalimo oo dagaalkan maleeshiyaadka isku bahaystay ee kala dhexeeyey ciidamada federaalka Soomaaliya. Ilaa hataa macadda warcad kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoladaasi maleeshiyaadka oo xaqiijinaya dhibaatada iyo khasaaraha inta la eg ilaa hadda soo kala gaaray labada qole ee isdirari.